Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 1da bisha Agosto sanadka 2025, maalin Jimcaha. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: waa maxay sababta Israa'iil ee digniinta ay ugu dirayso muwaadiniinteeda u safraya gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxaa laga baqanayaa? Dowladda Masar oo sheegtay in la doonayo in la kala qaybiyo shucuubta Carabta iyadoo laga faa'iidaysanayo Gaza iyo waxa ka jira. Waa maxay cabsida ay hadda dareemayaan hogaanka dowladaha Carabta? Maxaa soconaya? Waxaan eegi doonaa xogaga iskacabinta ee Xamaas oo ka hadlay howlgallo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza iyo sida ay usoo dhoweeyeen dowladaha qaar ee dadaalka ay doonayaan in xuquuqda dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta laga shaqeeyo siday u heli lahaayeen. Waxaa raaci doona maxbuus ay xogaga iskacaabinta ay soo bandhigeen oo baahida haysa daraaddeed baaq u diraya xukuumadda Netanyahu. Wafdiga maanta gaaraya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, wafdigaasi waxay qabanayaan. Slovenia oo noqotay dowladdii ugu horeysay oo si toosa u joojisa hubkii ay ka iibinaysay Israa'iil, dowladdaas oo ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub. Cabsida guud ahaan ee gobolka ka jirta iyo caalamka, qodobo kale ayaa raaci doona. Inta badanna Gaza ayaan ka hadli doonaa. Qaybaha kalena waxaan kugula wadaagi doonaa Iiraan waxay tijaabisay hubkii Ruushka uu geeyey gudaha dalkaasi. Ukraine waxay la kulantay weerarkii ugu adkaa. Stephen Witkoffna wuxuu tegi doonaa magaalada Moscow. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Fadlan, waa maalin Jimco ah, ha hilmaamin inaad akhriso maanta Suuratul Kahfi, inaad xiriiriso qaraabada iyo inaad badiso adkaarta iyo xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu dambeyn aan u duceyno guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka muslimiinta. Allah iyo dadka Soomaaliyeed ee qalbiyadooda kala jeeda isku soo jeeday oo fahamsii ay leedahay midnimada iyo inay wax wada qabsan karaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Waxaa lagu yiri waxaa soconaya qorshe la doonayo in dadka lagu kala qaybiyo oo dhexdooda loogu abuuro inay kala qaybsamaan. Ujeedaduna waxay tahay inay dadku ay ka caroodaan, gaar ahaan kuwa Carabta, magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya, halka qaarka kalena ay samayn karayaan banaanbaxyo. Dowladihii Carabta hadda marka ma waxay dareemayaan culays weyn oo ah in la doonayo dadka shacabka ah in lagu kiciyo? Dhaqdhaqaaqyada soconayana arrimahaasi miyay abuuri doonaan? Haddii aad xasuusataan, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagay in Masaarida warbaahinta lagu soo jeedin doono, iyagana eedda ugu weyn dusha loo saarinayo, eeddaasi oo ah inay marinka Rafax ay xireen, gargaarkii ay u diideen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Hadda Masaarida marka ama mas-uuliyiinta Masaarida arrintaasi miyay dareemayaan oo culays gudaha ah miyay dadka shacabka ay kala kulmi doonaan? Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka dhowr jeer waa tii ay baahi in Masaarida iyagu ay yihiin kuwa gaajaysiinaya dadka shacabka ah, laakiin waxa dhibaatada geystay ee magaalada Gaza go'doomiyey, gargaarkii diiday in la gudbiyo waa Israa'iiliyiinta. Eedda ugu adagna waxaa loo saarinayaa dowladda Masar. Dhinaca kale, waa tii dhowaan dowladaha Carabta eedeyn culus ay kala kulmeen afhayeenka xogaga iskacaabinta, oo waxa uu yidhi yani haddii adinka aad ka aamustaan waxay ka dhigan tahay inaad taageersan tihiin dhibaatada dadka shacabka lagu hayo, in aadan idinka go-aan ka qaadanin Israa'iil oo aadan sidoo kale go'doomin, xiriirkii aadan u jarin, sidoo kale shidaalkii waxaad ka iibinaysaan aadan joojinana, waxay ka dhigan tahay inaad taageersan tihiin dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka taa laga yimaado, Israa'iil maanta waxay soo saartay digniin, waxaana digniintaasi loo jeediyey muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan dowladaha Carabta, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa looga digay inay u safraan magaalada Abu Dhabi. Waxaa sidoo kale soo baxaya in Israa'iil ay bilowday inay diblomaasiyiinteeda ay ka daadgurayso qaar ka mid a dowladaha Carabta, iyaga oo ka baqanaya inay weerar ay kala kulmaan dadka shacabka ah. Laakiin dhinac kale ayay iyaga u dhigeen, waxay yidhaahdeen Xuutiyiinta Yemen, kooxa ay argagixiso ku tilmaameen, Iiraan iyo dadka kale ee nacaybka u haya Israa'iiliyiinta ayaad dhibaato kala kulmi kartaan. Sidaa daraaddeed Imaaraadka Carabta uma safri kartaan, sidoo kalena waa inaad feejignaan muujisaan intaad ku sugan tihiin dowladaha Carabta. Marka taa laga yimaado, waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo Xuutiyiinta Yemenna dhankooda ay sheegeen in shidaalka ay ka iibiyeen dowladaha Carabta iyo Israa'iil loo adeegsado gumaadka dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Maxaa yeelay shidaalkaasi waxay yidhaahdeen waxaa loo isticmaalaa diyaaradaha iyo taangiyada iyo dhaqaalaha tirada badan ee shidaalkaasi laga sameeyana waxaa loo adeegsadaa dagaalka ka dhanka ah Israel. Sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan marka shaqaalihii safaaradda Israa'iil ee ku lahayd magaalada Abu Dhabi iyo diblomaasiyiintii inta badan waxaa lagu warramaya halkaasi in laga daadgureeyey.
Sida hadda ka jirta gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, maxaa tooshka Imaaraadka Carabta loogu daray iyadoo Imaaraadka la ogyahay xiriirka dhow ee uu la leeyahay Israa'iil iyo sida diblomaasiyad ahaan ay isugu wanaagsan yihiin? Ma ciyaar kale ayaa socota oo dowladaha Carabta wixii la doonaya inta laga waayay miyaa la doonayaa, gaar ahaan dadka muddada dheer xilalka haya, in dadka shacabka ah lagu soo jeediyo oo lagu kiciyo? Arrimahaas oo idil waxay u baahan si gaar ahaaneed inaan u falanqeyno annagoo eegayna xogaha iyo macluumaadyada rasmiga ah. Dhinaca kale, dowladaha Carabta sidoo kale qaarkood waxaa lagu warramayaa culays weyn inay wajahayaan iyo cabsidaasi oo ah in shucuubta markaan ay kacaan si lamid a 2011kii wixii dhacay oo kale. Marka laga yimaado Israa'iil inay muwaadiniinteeda uga digtay inay Isutagga Imaaraadka Carabta ah ay u safraan, ma jiro wax war oo dhanka dowladda Abudabi ka soo baxay. Dhinaca kalena waxaa muwaadiniinta lagu yiri waa inaad iska ilaalisaan inaad muujisaan calaamad yacni laydinku aqoonsanayo inaad tihiin dad Israa'iil kasoo jeeda oo Yahuudiyiin ah. Marka waa inaad ciyaalka xaafadda iska dhigtaan oo sida meesha ay u eg tahay aada isu ekaysiisaan. Marka taa laga yimaado, maanta oo Jimcaha waxaa qorshe uu yahay saacadaha soo socda inuu magaalada Gaza uu gaaro ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Steve Witkoff dhowaan xoogaga iska cabinta Xamaas waxay yidhaahdeen waa inaad magaalada timaada oo aad aragtaa xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Laakiin hadda meelaha uu booqanayo Israa'iil ayaa qabanqaabinaysa, iyaga ayaana doonaya inay magaalada Gaza ay soo tusaan sida qorshe uu yahay haddii aysan wax isbedelin. Sidoo kale Steve Witkoff waxaa la filayaa inuu booqdo goobaha ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadka dhibaataysan, iyadoo caloosha dushaqaystayaashii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa ee gargaarka la sheegay inay qaybinayeen ay dhibaato u geysteen dadka shacabka ah. Waan arki doonaa waxyaabaha socdaalkiisa kasoo kordha. Dhinaca kale, Jarmalka waxa uu qabaa cabsi weyn oo wuxuu taagan yahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa yacni go'doomintii ugu adkayd abid haddii aysan wax ka bedelin xaaladda ay kula macaamilayso dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa marka digniintaasi soo saartay, waxaana yidhahdeen waa inay Israa'iil wax ka bedeshaa qaabka ay dadka shacabka ula macaamilayso iyo mawaaqiifteeda ku aadan magaalada Gaza, iyadoo Ghazana Israa'iil ay doonayso inay yani qorshayaal kale ay ka hirgeliyaan, waxaana barbar soconaya qorshaha barakicinta dadka shacabka ah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas haddii aan eegnana waxay soo dhoweeyeen tallaabo kasta oo caalami ah oo lagu taageeraya dadka Falastiiniyiinta iyo xaqa ay u leeyihiin inay helaan dowladnimo, iyagoo sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada lagu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, garabka military Islamic Jihaad ayaa baahiyey muuqaalka mid ka mid ah maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kaasoo xaalad aada u adag ay ka muuqato, waxaana uu ka dalbanaya xukuumadda Netanyahu iyo mas-uuliyiinta Israa'iil inay gargaarka ogolaadaan in la soo geliyo gudaha magaalada Gaza. Maxaa yeelay buu yidhi xaalad adag ayaan wajahaynaa maxaabiisteenna, ka hor inta aanan dhiman waa in gargaarka loo ogolaadaa dadka shacabka ah ee reer Gaza, gargaarkaas oo ugu dambeyn gaaraya maxaabiista. Waxaan ka mid ahay buu yidhi maxaabiista xaaladda adag wajahaysa. Magaciisa Rom Braslavski ayaa lagu magacaabaa, waa Israa'iili. Garabka military Islamic Jihaad ayaana muuqaalkan markii ugu horreeyay baahiyey, taas oo muujinaysa xaaladda adag ee ay wajahayaan qaar ka mid ah maxaabiista, iyadoo xaaladtan ka daran ay wajahayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, dowladda Slovenia ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Midowga Yurub ka tirsan ee gebi ahaanba joojisay ama mamnuucday in hub laga iibiyo Israa'iil. Taasina waxay qayb ka tahay cadaadiska Israa'iil la saarayo iyo go'doominta laga yaabo Israa'iil inay la kulanto, maadaama dadkii shacabka ahaa suuragal ay tahay inay kacaan. Yurubna inta badan waad arkayseen banaanbaxyada ka dhacayay. Carabta ayaa hadda waxay wajahayaan culays kale oo aada u weyn, iyadoo oo dadku ay adag tahay in iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowlado badan oo Carbeed ay la sameeyeen hogaankooda Israa'iil. Laakiin shucuubta marnaba waa laga dhaadhicin layahay in Israa'iil iyaga ay wada macaamilaan oo ay noqdaan dad yacni isdhexgeli karaya. Qoraal ka soo baxay marka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Slovenia ayaa si cad loogu sheegay laguna xaqiijiyey in la mamnuucay in hub laga iibiyo Israa'iil. Dowlado badan oo Canada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka mid yihiin ayaa ku goodinaya in ay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin bisha Sebtembar, taasi oo ka dhigan inay Falastiiniyiinta dowladnimadoodii markaan ay soo dhowaanayso. Haddii dowladnimada Falastiin laga shaqeeyana, Israa'iil waxay wajihi kartaa culays kale oo aada u weyn, waana waxa ay doonayso marnaba in Falastiiniyiinta aysan nidaam dowladeed aysan yeelan. Haddii ay yeelanayaan dowladdaasi ay noqoto mid iyaga gacanta ay ku hayaan ama saameyntooda ee laga dareemi karayo gudaha maamulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Banaanbaxyadaasi dadku waxay ku dalbanayeen in xaaladda go'doominta ah lagaga qaado dadka shacabka ah ee magaalada Gaza, sidoo kalena gargaarka la gaarsiiyo dadka shacabka ah.
Waxa ay dadkii booliiska ah ay xireen tiro ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay. Waxay dhinaca kale dadku dalbanayeen in la sii daayo maxaabiista, heshiis qalinka lagu duugo maxaabiistaasoo in ka badan 20 bilood gacanta ay ku hayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo howlgal ka fuliya dhinaca Khan Yunis. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa in xogagu ay isku dayeen inay soo afduubtaan, sidoo kalena ay dilaan qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhinaca Khan Yunis. Waxaana raadiyaha ciidamada Israa'iil uu ku tilmaamay tirada howlgalka ciidamada fulinaya ee xogaga ka tirsan ilaa 12 ruux inay gaarayeen, kuwaasoo doonaya howlgal culus inay ka fuliyaan dhinaca Khan Yunis. 17-kii bishii Juulaay eena dhaaftay, xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa sheegay in ay isku dayeen howlgal culus oo ay doonayeen inay ku qabsadaan mid ka mid ah maxaabiista ciidamada askartii ciidamada Israa'iil aan yidhaahdo, inkastoo markii dambe uu isku baxsada iyagana ay halkaasi ay ku dileen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil markaa iyo kanaalka 12aadba waxay leeyihiin xubnaha xogaga ka tirsan waxay haysteen noocyada kala duwan ee hubka, qoryaha shiishka iyo sidoo kale miinooyin ay doonayeen inay wadooyinka ku aasaan. Waxaana ay howlgalka doonayeen inay ka fuliyaan goob inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ciidamada Israa'iil ee raashinka u qaybinaya guutooyinka kala duwan ee ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. In ka badan 140 ruux ayaa dhaawacmay, ku dhowaad 16 kalena way geeriyoodeen kadib markii Ruushka diyaaradihiisa drone uu ku weeraray magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine iyo magaalooyin kale. Weerarkan ayaa xalay dhacay, waxaana lagu waramayaa in dhismo ka koobnaa 9 dabaq diyaaradaha drone inay ku dhaceen qaarkood. Waxaana lagu waramayaa in Ruushka uu adeegsaday in ka badan 300 oo diyaarada drones ah oo lagu weeraray magaalada Kiev oo caasimada ah iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Waa weerarkii ugu cuslaa toddobaadyadan sida ay warbaahintu ay baahinayso. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka nooca F-35 la yidhaahdo inay ku burburtay gobolka California. Waxaa soo baxaya in duuliyihii diyaaradda laakiin uu badbaaday. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay burburtay kadib markii cillad ay wajahday, macluumaad kale lagama hayo. Ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ayaa xogtaani baahiyey maanta, waxaana sidoo kale lagu waramayaa in shilkay u badan tahay inuu dhacay maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka faahfaahin kale ma aysan bixin, laakiin waxaa la sheegay in duuliyihii diyaaradda kaxaynayay uu markii dambe ka booday diyaaradda. Sida wargeyska Defense Arabiga uu baahiyey. Dhinaca kalena markii ugu horreysay dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay tijaabo ku samaysay nidaam difaaceedka dhanka hawada ee S-400 la yiraahdo oo Ruushka uu geeyo gudaha dalkaasi Iiraan. Nidaam difaaceedkan ayaa lagu tijaabiyey gobolka Isfahan. Gobolkan ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, maadaama ay ku yaalaan xarumo muhiim u ah ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Sida wargeyska uu baahiyey markaa waxaa soo baxaya in la tijaabiyey qaar ka mid ah gantaalada nidaam difaaceedka S-400, tijaabadan oo noqonaysa tii ugu horreysay maadaama dowladda Iiraan ay muddooyinkii ugu dambeeyey baadigoob ugu jirtay helitaanka nidaam difaaceed muhiim ah. Ku dhowaad 440 kilomitir ayaa goobta tijaabadu lagu sameeyey waxay u jirtaa dhanka koonfureed ee magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in 26-kii Juulaay qaarkood nidaam difaaceedyada la tijaabiyey, halka qaarkood la tijaabiyey maalintii shalay. Nidaam difaaceedkan ayaana markii ugu horreysay Iiraan ay heshay wixii ka dambeeyey markii ay dagaalameen Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa si cad u sheegay markii ugu horreysay tan iyo bishii May inay lumiyeen saddex ka mid ah ama ay waayeen saddex ka mid ah diyaaradaha dagaal ee nooca Rafale loo yaqaano, diyaaradda dagaal ee Sukhoi oo Su-30 ah iyo diyaarad dagaal oo MiG 29 ah intii ay dagaalamayeen Bakistan iyo sidoo kale dowladda Hindiya. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa qorshuhu wuxuu yahay inuu gaaro magaalada Moscow oo caasimada dalka Ukraine marka uu soo idleeyo socdaalkiisa Bariga Dhexe oo uu shalay ku tagay magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Mas-uuliyiinta dowladda ee Ukraine waxa ay ka gaabsadeen macluumaadka sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay kula kulmi doonaan dhanka bari magaalooyinka dhaca ee gudaha dalkaasi Ukraine. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo Trump cunaqabateyna ugu hanjabaya Ruushka, dhinaca kalena uu iclaamiyey in canshuur xad dhaafa uu kusoo rogayo dowladaha shidaalka ka iibsada dalweynaha Ruushka. Waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa iyadoo 50kii maalin ee loo qabtay keliya 10 maalin laga dhigay, maalmo koobanna ay ka harsan yihiin. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aan eegnana, kooxaha halkaasi lagu deegaameeyey ayaa lagu waramayaa goobo ay dad shacab ay deganaayeen oo Falastiiniyiin ah inay weerareen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ay isku diyaarinayaan Israa'iiliyiinta halkaasi lagu deegaameeyey Inay xoog ay ku galaan masaajidka Al Aqsa. Wararkan ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Jimco wanaagsan, like saar.